Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad 2024. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, xiisada u dhexeysa Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar. Shalay warar qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Etoobiya amnigeedu oo halis ku jiro. Kadib arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii dowladda Masar laba diyaaradood oo qalab military Soomaaliya u sida maalintii Talaadada ahayd ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkaasi military waa qalabkii military ugu horreeyey muddo 40 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay kadib, 40 intay burbureen ka horba, 40 sano kadib qalab military oo markaasi Soomaaliya ay ka hesho dalka Masar. Arrintan ayaa waxaa markaasi ka dambeeyey heshiis ay wada saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Masar oo arrimahaasi ka wada hadlay. Etoobiya ayaa waxa ay ka xun tahay heshiiskan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoona markaasi ku eedeysay in ciidamo Masaari ah aan la keeni karin magaalada ama dalka Soomaaliya. Haddii ciidamo Masaari ah ee dalka Soomaaliya ay imaadaan, ay uu halis ku jiro amniga gobolka Geeska Africa. Arrintaas oo markaas u sababeysay in ay Masar aysan imaan karin ciidamadeeda Soomaaliya, walow ay sheegtay haddii ciidamada la keenana ay isku dhac dhanka markaas militariga ah uu imaan karo. Xiisada u dhexeysa Masar iyo weliba Etoobiya ayaa waxa ay ku bilaabatay biyo xireenka Etoobiya ay ka sameysay dalkeeda oo laguna sameeyey webiga Neylka ee Etoobiya kasoo baxo, kaas oo biyo xireenkaasi lagu sameeyey koronto ka dhaliyo gudaha dalka Etoobiya gobollo ka mid ah. Arrinta biyo xireenkana waxaa markaasi markiiba xurguf siyaasadeed ugu dhexeysay wadamada Suudaan iyo weliba Masar oo webigaasi maro oo markaasi ay ku intifaacaan biyihiisa cabaan, wax soo saarna markaasi u ahaa. Itoobiyana waxay sheegtay in biyaha Neelka ay markaasi ugu faa'iideysanayaan in koronto lagu dhaliyo waddanka dhanna markaas korontadaasi ay gaarto. Kadib haddana heshiiska Soomaaliya iyo weliba Masar waxa uu yimid bilooyin kadib markii Etoobiya mar kale heshiis ay la saxiixatay Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno bishiisii labaad ee 2024-ka. Heshiiskaas oo ahaa heshiis isafgarad ah oo Etoobiya 20 kilomitr badda Soomaaliya ka mid ah ay ku qaadan doonto, ay markaas halkaasi ay ku dhisan doonto deked ay si gaara u leedahay iyo saldhig military oo ciidamada badda Etoobiya ay lahaan doonaan. Arrintaas oo markaasi dhalisay qulqulatooyin siyaasadeed oo waaweyn. Arrintan markay dhalatay kadibna Soomaaliya waxay samaysay in markaasi cabashooyin kala duwan ay u dirto beesha caalamka iyo arrimaha khuseeya heshiisyada caalamiga ee badaha, arrimahaas oo meelo fara badan loo soo maray. Masarna waxa ay ka faa'iidaystay heshiiskaas oo ay markaasi heshiis ay kula saaxiibtay Soomaaliya si ay markaasi u imaato ciidamadeeda u keento Soomaaliya inuu ka dagaalamaan ay ula argagixisada. Itoobiyana waxay markaasi baqdin ay ka qabtaa in haddii Masar Soomaaliya ay imaato ay fududaan karto in Etoobiya Masar ay dagaal ka soo qaado oo dagaalka Masar Etoobiya uu ka bilaaban karo Soomaaliya. Shalay marka waxa ay soo saartay warbixin la xiriirta arrimaha ku aadan in dagaal sokeeya markaas uu ka dhalan karo. Itoobiyana amniga ay sheegtay in amniga gobolka Geeska Africa uu halis dheeraad ah uu sii geliyo haddii marba markaasi Masar ay Soomaaliya ay imaatay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin wararka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo la xiriira in Masar oo Soomaaliya imaata ay Etoobiya ay u aragto in xaaladda Geeska Africa aysan wanaagsanaan doonin. Ilaa haddana weli ma imaanin ciidamo ka socda Masar oo ka mid noqon doona ciidamada howlgada u jooga Soomaaliya. Etoobiya waxaynu ognahay ilaa iyo 10,000 oo askari in ay ka joogaan Soomaaliya oo ka mid ah heshiiska ciidamada Qaramo Midoobey ama heshiiska Qaramo Midoobey ee nabad ilaalinta ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya ay ka mid yihiin, qaarkoodna si kale ay heshiisyo kale ay ka joogaan. Marka waynu arki doonaa waxaa markaasi dhici doona iyo sida wax noqon doonaan. 10,000s oo askari Etoobiya ka jooga, ciidamada imaan doona ka imaan doona Masarna ilaa hadda lama sheegin tiradooda waxay noqon doonto. Marka waxa waaye arrimo kale oo waaweyn ayaa soo baxay oo dhanka siyaasadda ah, Itoobiyana ay markaasi sugaynin. Wayna arki doonaa waxay noqon doonto. Marka ciidamada Masaarida la keenaya, Etoobiya waxay leedahay dagaal ayaa ka dhex qarxi doona. Marka laba dal oo israadsinaysa, dal saddexaad uu ka darsamay, way adag tahay xaaladeeda siday noqon doonto. In naftirkeeda arrinteeda laga fiirsadana aad ay u wanaagsan tahay, ama Soomaaliya ay ka fiirsato waxa markaasi samaynayso, tallaabooyinka la qaadayo labada dhinac ay ka fiirsato.
Maadaama labada dal ay yihiin mid deris ah iyo mid wala markaasi oo heshiisii horena ay kala saxiixan jireen. Etoobiya waxay leedahay ciidamadeyna marnabo kama bixi doonaan Soomaaliya, oo ku saabsan in Etoobiya Soomaaliya marnabo aysan ka bixi doonin. Haddii Etoobiya Soomaaliya ay ka baxdana, dhici doonaan amni darro soo wajahda gobolka Geeska Afrika. Arrimahaas ayaa hadda gobolka ka cusub, inkastoo weli dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, Masarna aysan ka hadlin warka ka soo baxay dowladda Etoobiya oo ku aadan in amniga gobolka Geeska Afrika uu khalkhal gelinayo haddii ciidamada Masar ay imaadaan Soomaaliya. Waa sidaa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo soo saartay qoraalkaasi ama war-saxaafadeedkaasi. Soomaaliya waxaynu ognahay in wadamo badan nabad ilaalino ay ku joogaan. Wadamadaasi waxaa ka mid ah wadanka Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi, in ay markaasi ciidamo ka joogaan wadamo kale oo halkan aynu kusoo koobi karin, wadamadaas oo markaasi u jooga in markaasi dowladda Soomaaliya ay ka caawidaan la dagaalanka argagixisada ama Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo ka dagaalama Soomaaliya. Marka waaynu arki doonaa sida wax noqon doonaan, isbedelada iyo jawaabaha ay kasoo kala bixi karaan wadamada Soomaaliya iyo Masar ee ku aadan marka kasoo baxay Etoobiya oo la xiriira in ciidamo nabad ilaalin ay keeni doonto Soomaaliya, Itoobiyana ay ku tilmaantay arrintaasi mid halis ku ah jiritaanka amniga gobolka Geeska Afrika, si gaar ah dalka Etoobiya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo firinaa barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka SBTV. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudana waxaan kaga tegayna sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.